Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allahas ogolashin ka hadleen awal aqrib bini aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysaa? Berga yaa la hadlaysaa? Shalay yaa la hadlaysay? Maxaa ka digaysaa? Yaa u digaysaa? Yaa waxaan rabaa marka hore inaan dhaho maalmo kasta waxa socda in aan haddii Ilaahay ku run yahay aan labadeeda ka dhahdo. Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan ahay oday Soomaaliyeed, oday Hawiye, oday Habargidir ayaan ahay. Waxaan babli ka cabtay muddo dhowr bilooda. Waxaa cabtay habar iyo oday iyo wiil iyo eedo iyo ayeeyo iyo sodoh iyo xidid iyo xigaalo Habar Gidir ah. Hal nin oo Garaad Jaamac la yidhaaha wuxuu yiri dadkaas hadlayaan u jawaaba ma haddii Ilaahay ku reeyo oday Soomaaliyeed baan ahay. Tolkay Abgaal waa balweyn. Waxaan rabaa inaan mid idhaahdo. Mid waxaan leeyahay nimanka la leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay walaalahay Isaaq mid baan leeyahay, niman Isaaq oo Xamar jooga mid baan leeyahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay oo maantay Garaad Jaamac u jawaabo Muqdisho jooga mid baan leeyahay. Odayaalka Habargidir oo Muqdisho joogana mid baan leeyahay. Odayaalka Abgaal oo cagadhabanayo balwey baa yirina mid baan leeyahay. Garaad Jaamacna mid baan leeyahay. Inta iga aamusta mid baan leeyahay. Siyaasiyiinta haddaan ka gaaro mid baan leeyahay. Mid baan leeyahay. Garaad Jaamacow, waa asiibtay, waa asiibtay. Ina abtiyo waa asiibtay, waad asiibtay. Afkaygaad ku hadli kartayo waad asiibtay, waad asiibtay. Oo garaad ree garaad haddii Ilaahay ku leeyahay niman Habargedira oo cayro ree ayaan lahaa kula joogo Habargedira waana imatalaan waa faqashini. Waad asiibtay, gar waa loo islaane. Ninkaanu waa niman Habargedira, bal dhegaysta.
Boos ahaa dhulkaas aan cabasho ka nahay. Waxaan u caban madaxweyne, waa u cabanay, waa u cabanay, waa u cabanay, waa noo jawaabi waaye, weli nooma jawaabin, dadna nooma soo dirin. Waxa dhulkaas RA baa la yidhaahdaa. Waxaan codsanaynaa wixii muslina oo diir naxa leh. Waxaan u badannahay Galmudug, Galmudug baan u badannahay. Dhulkii wakaas dhisma.
Wixii naxa oo dir muslin leh, garaadow deer muslinaad leedahay, garaadow deer muslinaad leedahay, garaadow gob baa tahay. Waa ku garab taagnaan doonaa wallaahi bilaahi tullaahi weligay. Labo, waxaan rabaa Abgaalka afka isku qaban waaye. Horta waxaan idhi reer Daarood waxaan ku sheegay inay reer bahal yihiin. Walaalihii Abgaalna waxaan ku sheegay inay bahahan yihiin. Abgaalow haddaynaan bahahayn ahayn, Habargidir waa qayliday. War walaalow yaa islaana, war sida naga daaya, war naga daaya Daaroodka aad noo soo diraysaan, war hana barakicinina, war dilka naga daaya. Waxaad noo soo dirtay Fartaag iyo Dayax iyo Wasiir Xoosh iyo Sulub. Nin Isaaqa oo ra-iisul wasaare ku-xigeenana waa daba socdaa. War ma waxaa la yidhi wax ku roon iyo wax ku abaalgeli doona ma taqaanid. Waxaan rabaa ninkan dadka ugu necbaa, qaraabadan aan ahayn, qaraabaan nahay, hadduu isku hooyaan nahay ogow. Faarax Garaad iyo Ayaan Lacir waa isku hooyo. Nin Abgaalaha leeb soo galo wuxuu yidhi Ayaan low caayay, ma Ayaan laa u naxdaa Abgaalow? Waxaan rabaa ninkaanu waa haddii Ilaahay kurinaya waa Macallin Nuur. Ninkaanu waa Macallin Nuur. Ninkaanu Macallin Nuur waaye.
Waxaan u tagnay inta akhyaara taasoo keentay in aan
Maalinkan Macallin Nuur waxaa la socotay 10 nin, 10 wiil oo ayaala oo ilma adeeraa ayaa waxaa ku daray nin reer Shilaabaa oo nabadoon ahaa oo reer Mustaxiil ahaa oo la yidhahdo Maxamed Salaad Diini, Ilaahay ha u naxariistay, oo reer ayaala oo reer Farxdheera. Wiilkiisii John Maxamed Salaad Diini ayaa ka mid ah 10 nin oo Caydeed gaariga qooqanta guudan u saarnayd. Bal u fiirso.
10kii nin mid jaban iyo mid jiisa, saddex nimaa carbis ka dhaaftay. Walaalkay ina Galool, Cabdinuur Xirsi Jaamac oo hadda Xamar jooga isaga, saddexdaas nimaa gudubtay. Toddobadii kale mid jaban iyo mid jiisay noqdeen. Yaana diray? Macalin Nuuraa na diray, Ilaahay u naxariiste. Bal u fiirso, John Maxamed Salaadiini oo ceraraystay oo cero keliya ah ayaa derbi kabka ah guryo jiingada degan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal ayaa waxay u soo direen taliyaha ciidanka oo sida idaha u dhawaaqa Abgaal iyo ninka Majeerteen ayaa ha laga bixiya le. 30 iyo dhowr sano kadib dhulka dowlaha laga baxo ay Abgaalna iga daba leeyihiin. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, maxaa Daarood la yidhaha? Maxaase Hawiye la yidhaha? Maxaase Hiraab la yidhaha? Habar Gidiray u taallaa inay ka jawaabto. Waxaan rabaa mid, waxaan leeyahay odayaalkii Isaaqee maanta Raadiyo Shabeelle Muqdisho ka tanaagoonaya, midaan leeyahay: Isaaqow, Dhulbahanta markaa is hayseen adinkaan idin taageeray, Habargidir adinkaa idin taageertay, Hawiye waxaan ku qasabnay inay idin taageeraan. Wiilka buuran oo Saalaxa Sulubow la socdaa, dhulka Habargidir laga barakiciyaan maalgelina hau leeyahay. Isaaqow, waa shaqatagiinaan ka hadlaya. Isaaqow, idima necbiyo, waa idin canaananaya, dadka weli waa idin jeclahay. Niman Isaaqoo maanta Xamar joogo bargo ah oo hadduu shaqo taga shaqaysanaya ah, waxay dhaheen dee waa nin waalan garaadkuyo, dee xaggaa weeyo. Isaaqow, bahaahin maahi, anigu Habargidiraan ahay, bahaahin maahi, bahaahin maahi. Garaad xaalaan kaa siiyey. Waxaan rabaa qof kastoo Habargidiroo Muqdisho jooga, walaalayaal, ninka odaga ayaa lacayn, waa ninka Abgaal ka balweye, waa balweye sida lo ba. Mar maxaa la balweysaan? Gun yahay guntu dhashay, maxaa la balweysaan haddaynaan bahaahin ahayn? Hadduu idin yidhi walaalkiin waa cabtay oo yaa islaanahayuu yidhi, ugaaska Abgaal inta baxay ayuu aaday Laascaano. Ha imaan miyaa la yidhi? Maxaa doonay miyaa la yidhi? Soo asigu sooma dhoweyn? Ma social media odaygii bahaahinka ahaa abaabulahaa ilmo iyo naagaa hadlo? War ilmo iyo naaga maahin, gun yahay guntu dhashay. Odaygii Habargidiraan ahay, bahaahin yahow, odaygii Habargidiraan ahay. Anaa kula hadlaya, anaa cimaamadii Habargidir wata, anaa wata, anaa waqti iga galay, anaa waqti iga galay, gun yahay guntu dhashay, anaa waqti iga galay, anaa iska kaa dhiciyey. Habargidir waa dulmisay, waa dulmisay, abaabul waa dulmisay. Anaa kule waa dhibanahay, waana dhibteen. Anaa kule waana dhacdeen. Ayaan loo waxa uu yidhi ow caaye waryaa Abgaal, ayaan la kursigiisa inta qaadeen Xawaadle ma siiseen? Kursiga inta qaadeen Xawaadle ma siiseen? Ma anigaa kula dhashay? Haddaan kula dhashay, sidee ii moolo duugta xilka iga qaaday oo iga qaaday baalkii la dhihi jiray baalkii dhaqaalaha, oo iga qaaday dhulka, oo aad sumcadda iga qaaday, adigoo 25 dhul oo dowladeed, 40 boos haysta, 40 dhul haysta? Habargidir midaan leeyahay, Habargidir waxaan leeyahay 35 sano cay laydinku tirayaan idinka tiray ee tolow intaa noolahay i xusa. Cay laydinku tiraya inka tiray, cay laydinku tiraya inka tiray, inaadna xoola dhicin, muslim wanaagsan tihiin. Wax kasta Abgaal dhacay, isbaara u taal Ceel Macaan, isbaara u taal guryaheenna, isbaara u taal xilkeenna, isbaara u taal sumcaddeenna, isbaara u taallo. See nin Daaroodahu u yidhi Habargidir garteeda aan galo, walaalkay waaye, hiraabaan wadannahay, galabaan nahay, galab. Waxaan rabaa inaa Habargidir middaa idhaahdo. Habargidir waxaan rabaa inaa idhaahdo midda kale. Hal mid ogaada, ninka la yidhaahda ina Axmed Diiriye, ina Axmed Diiriyow, Habargidir adigu ma lihid, walaalkeena waa tahay, saaxiibkeena waa tahay. Inta yaba ku soo diro hadal gafayuusa kaa dhicin, af Abgaal ha ku hadlin. Abgaal midaa laga rabaa, midaan leeyahay Abgaal, Abgaal waxaan leeyahay, Abgaalow, xanuun waa matag iyo barar, labadiina waa naga muuqdaa. Haddaad wax sheegaysaan, dowladdan waa dowladdii Abgaale, Adinkaa public la soo istaagay Xasan Guski waaye labada xaniyo unukaa noqoyna dastuurka Xasan Sheekh Maxamuuda iskale hal la ansixiya adinkaa yidhi. Adinkaa xil iyo calaf ba qaatay. Walaal lahayn haddaad tihiin inta Garaad Jaamac uu yidhi noodhaha hana sii inkirinina. Mid kale inka rabaa ninka Abgaalee caawa gartay niman cayroo ree ayaan laa waxaa la yidhi aabbahood hebelow ahaa. Ninka caawa gartay maanuu ii hiilinayaa mise Abgaalow difaacayaa? Mar hore maxaa u garan weysay? Sac iyo howsacu dhalay mar hore maxaa u garan weysay hadday caay ahayd? Haddaadse i jeceshahay maxaad kursiga mahad uga qaaday? Mase la socotaa garaadku in niman ree ayaanlaa oo la dhashay ku hooyaa ay Laascaana la degan yihiin? Waxaan rabaa ninkaa garaadkaa la leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryay waa nin karmeeda cimri barakaysan Allah siiyo. Oo maxaan u idhi haddaan kor u qoynay oo hoos u balownay? Fiiri, 15 kilomitir oo Habargeer degan tahay nin Daarooda oo Majeerteena ayadoo madaxweyne uu yahay yaa Caligeediire ha la xaaqo. Cali Wajiisna sheekhu uu ahaa, Cali Mahdane shirkii shahaado suurku ku qabanayay meeshaas waa la heshiiyey, waa la badbaadiyey. Cali ma u lahaa Cali Jeelana waxuu lahaa turub lixaan haysnaa kaartida Ceydiid waay mahan ila dhaafiya lixlaan qabsee qaxa qaxa lamada qax qax lamada qax intaa loo qaxa ama intaa loo qaxa ee Gurceel ilma dhaafisiino dalcadda igalama tuurtiino lixlaan haysdhaay sideedla ima qabatiino. Hiilkiinu waa kaa, ammaantiinu waa gabarh Habargeero caalam wadata inaad ku garaacdaan meeshii la dhihi jiray Cabdicasiis. Caqliyadiinu waxwaay kubaday iga qaadeen anna dowladnimaan kula goobay. Afkay ciidda dhigato horta caawo Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Siciidani inuu ka adkaado Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay baa mahadle. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan mid iraahdo. Waxaan leeyahay nimanka Isaaqi Garaad Jamaca Muqdisho ka soo caayayow, waana kabsan doonaa, waana iska keen qaban doonaa. Af Habargeer kumaynaan hadlin, Hawiyana maynaan difaacin, ee waxaad difaacateen bariiska adinku aa cuntaan. Dad xunna waa tihiin Isaaqa Muqdisho joogo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Habargiirta aamustay ee aan hadlin, sidina u aamusnaada, walba ha nagu hadlinina. Haddaad hadashaan oo aad Abgaal yaama soo baxdiino, maxaan soo baxnaa? War ugaaskii Cayr baa hadlay, Ugaas Cali Xaashi. War imaamkii Habargidir baa hadlay, Imaam Cabdullaahi. War odayaalkii Habargidir baa hadlay. War cuuryaankoodii baa hadlay. War gabdhaheedii baa hadlay. War anigaa idin gacalo iyo gob si kaleba idinla hadlay. Dhag jalaq nooma siin, wax dhan baan jalaadiya, dhag baan jalaq la ii siini. Shan nimood daaradana waa noo soo dirteen. Ilmo iyo naagaa mahanka hadlowha xaggana ilmo iyo naaga habartaa ilmana iyo naagaa bahaahinkii abaabulhayo. War maanaa ilmo iyo naagaa? War maanigaas odagaahoo nabadoonkaa ilmo iyo naagaa? War maaniga iska kaa dhacshay 91-ka ilmo iyo naagaa? War maaniga Caligeedii kii kale iska dhacshaa ilmo iyo naagaa? War maaniga Xamar xaniyihii ku joogaa ilmiya naagaa? War bariga taariikhdaada ka warqabaa ilmiya naagaa? Ilma maahi, naagna maahi, afka Habargeeraan ku hadlahay. Haddaad walaalatiin Abgaalow, dowladda Abgaal laga qabta. Haddaad walaalatiin Abgaalow, afxumada naga daaya. Haddaad walaalatiin Abgaalow, waa idin qabataa hadalka garaadka. Waa nabadoon Soomaaliyeed, waa islaan, waa oday bini aadana. Waa cabanay, koraan u qaylinay, war waa wareey, war reer Galmudug baan nahay, war yaa islaana. Abgaalaa shiray, mahaan looma bixi karo, mahaan looma bixi karo. Galmudug taleexaa ku taalla, waa Dhulbaante. War yaa Abgaalow, war ninkii la dhihi jiray madaxweyne, ninka maamulka haysta la dhihi jiray haddii Firdhiya la yidhaah oo maamulka haysta Qaatumo Xamar markuu yimid, wixii shirbaayay ahaayeen. Firdhiya maanta soo daage inaan firnayna waafuqnaafu, wixii hayay ahaayeen. Waryay ahaayeen kuwii Laascaana taagnaa maalinkaa la lahaa. Waryaa adinka days idinka dhiga Abgaala inaad wax kasta ka hadashaan.
Waryaa ii jawaabay markaan Farmaajo la hadlo? Soo Abgaal iima jawaabayn? Soo odayga Abgaalo nabadoonka Daawuda iima jawaabayn? Soo ina Baarqab maaha midii leed Xamarka ma hadli kartay Cabdiraxmaan orod Gurceel aad soo mahayn? Walaalayaal, Abgaalow, habeen dhowood waxaan idhi bahal iyo bahahinaan ka dhex baxayaa. Daarad waa bahal goba. Waa uu hal mar jiray ninkii la dhihi jiray Garaad. Waa kana ballo'da yaa aamusiya xaaray iyo taryaa ka wareegteen. War anigaa agtaada joogo ooyayo baralaysay, maa iga dhicisid gunta guntu dhashay. War haddaa walaalkaa tahay, jiirku muxuu kuu damqi waayey marka 15 kilomitr lay baabi'inayay? War muxuu jiirku kuu damqi waayey marka Maraykan idilayay? War muxuu jiirku kuu damqi waayey marka uu Farmaajo budaynayey oo haddii Ilaahay ku ran yahay Siyaad Bara gobolada dhexe ugu budaynayay? Maxaa jiirku kuu damqi waayey? War maxaa hadal xumada iyo martiyaa tahay? Fiiri, 91-kii marka Ciidiid loo dira Carbiska oo Macalin Nuur ka daba imaanayo, naxariista janaalaha siiye, labadooda iyo dhammaantood iyo intii Carbis gashabe, marti miyaan ku ahaa? See marti loogu baahdaa? Sidee Cali Geedi iyo Cali Jiis iyo Cali Mahdi oo dowladda Cabdullahi Yusuf taageersanaa, sidee 15 kilomitr hala baabaasho Etoobiyaan iyo Majeerteen ugu soo wadateen ee Soomaali? Haddaan martiya ma martiya gurigaaga loogu soo wataa dad kale? Gun yahay guntu dhashay. Sidee 1954-tii Yaxya Camiran la yaabay? Maalin kasta wuxuu qoraa Shabeellada Hoose biyo maal, biyo maal, biyo. Waxaan leeyahay ninku waxbuu ka jiran yahay. Waa xogeynta Cali Mahdi ilaa anugu xaqira haddaan ogaaday. Odayga Xasan Sheekh Maxamuuda waa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Cali Mahdi, waa ninka qadka cagaaran saxeexay. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa aakhire aboor la iska jafi maayo. Walaalayaal, Habar Gidiray, haddaan gar daranahay iqabsada. Haddii warka social mediaha yaalla ee ninkaas odagaa uu ka qaylinayo Habar Gidir uu leeyahay, "Waryaa islaana, waryaa islaana, waryaa islaana, waryaa islaana, warnoo gargaara, waryaa bini aadana, waryaana kaalmeeya," uu leeyahay, haddii uu ka jawaabay ninkaa odagaahu.
Dhulkii wakaas dhisbaa lagu dhulkaas RA baa la yidhaahdaa. Waxaan codsanaynaa wixii muslina oo diir naxa leh. Waxaan u badannahay Galmudug, Galmudug baan u badannahay. Dhulkii wakaas dhis baa lagu wadaa, dabaqyaa waxaa laga dhis.
Ninkaa Habargidiroo odagaa baa abaabul ciyaal inaagu u yaqaanaa. Odayaalkii Habargidir ee yiri war waa dagaalamaynaa, warna dhaafo, odayaal ciyaal u yaqaanaa. Garaad Jaamacna muxuu u yaqaanaa? Odayuu u yaqaanaa. Waxaan marka idiin sheegayaa, tolkii Abgaal seen uga bedelaa magaca Bahaahin? Ii sheega. Ileen bahaahinku bahalku ka baqay. Codkii garaadka wuxuu la noqday cod dhurwaa iyo cod libaax iyo cod shabeel. Marka waa bal weeyaan. Yaa Hamargidiray, ka jaba jawaabtiino. Madarka cisaa la yiraa maya, waxaa la yidhahdaa murkicis, madarka cisaa la yiraahdaa. Masaakaa dadka aan isbaranaynaa waa maxay? Fiiri haddaba, hal baa Abgaal leeyahay. Abgaalow, caawa idinla taliyo. Walaalayaalow, dembigaa naga gasheen 64 sana, xaalna siiya. Walaalayaal, calafkeennaa qaadataane, xaalna siiya. Walaalayaal, kursigaa ku fadhiisaanaan leenahay, xaalna siiya. Walaalayaal, gabdhihiinna iyo ciyaalkiinna iyo wax magaratayna naga dhiciya. Walaalayaal, waa nagu dul nooshihiin oo sharafkanagii iyo karaamadnayda cunteen, xaalna siiya. Walaalayaal, Siyaad Barraan Muqdisho ka bixinay adinkoo ku caydan dhulkii meeshii ugu darneed iyo dagaalkii ugu badnaana annagaa gallay. Inaad madaxtooye joogtid oo Siyaad Barre ka maqeeya odoo Abgaala macalraadiya madaxtooyada aa haysatid, anigana buush cidlaa oo baadiya a iga bixinaysid. Walaalayaal, inaan wada guulaysanay ima qabatee, ama odaygii Siyaad Barraa madaxtooyada keena oo aniga adigu aan dameeraheennii wadanno, ama madaxweyne haddaad noqotay io ogolaaw inaan qalka hoose walba waxa kaa soo daata aan iska tirtirto. Inaad ifogeysid oo adiga beel aan kaa arka aanba waayey Abgaal oo Fartaagoo Mareexaana iyo Dayaxoo Baciidyahana iyo Sulabo aan la oqon iyo haddii Ilaahay ku reey wasiirka Cali Xoosh la yidhaah oo aad wasaaraddiisa dabeeraha ku xariisateen aad ii soo dirtid, iyo mid Isaaqa oo la yidhaahdo Saalax la yidhaahdo Ee kadibna aada dowla haysato, dowlow dowlo. Haddaadan dowlad iga qaban karin, waay Cali Mahdi dowladdii Cabdullaahi Yuusuf uu shirka ugu qabtay? Haddaadan dowlad iga qaban karin, Muxudiin Hebel Afrax waay oo u taageersanaa Farmaajo iyo odayaalka Abgaal? Haddaadan dowlad iga qaban karin, waay aqoon-yahankiinii Cabdullaahi Sheekh Xasan oo Farmaajo u taageersanaa? Haddii waay dowladaha ugu doodaan, waay dowladaha ugu sheebtaan? Haddaadan dowlad iga qaban karin, haddaadan dowlad iga qaban karin, waay aad ugu faraxsaneed markii Saadiq John ow lahaa Farmaajan ka hor imid? Waay markii aad liicdaan aad hiraab u wada noqonaa? Waay markaad wax heshaan aad sida raha ugu dhawaaqdaan? Sidaa awgeed, war Abgaalo, igama yeeli maysaan, igama yeeli maysaan. Garaad Jaamac anaa idinka qabanaya, oo Garaad Faarax anaa idinka qabanaya, oo Garaad Yuusuf anaa idinka qabanaya, oo cid kale anaa idinka qabanaya. Ee sida bini aadankii noo xaal mariya oo xilkaan leen xaggaa iska dhiga dame. Waryaada fiil, maxkamaddii aad iga qaaday, adaa wax xukuma. Shuute, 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 shuute. Yaa Shuute awooddaa siiyey? Yaa Xasan awooddaa siiyey? Cag farogey. Yaa ina Baarqab awooddaa siiyey? Muqdisho ka guur ay igu leedahay. Yaa madaalihii bannaan bixi waayey oo Kaaraan wareegayey subxii Xasan Sheekh la xabadeeyey, keligiis wareegayey magaalada Abgaalo? Haddaa leedihiin anaa iri Farmaajo ma dhaqaaqi kartid oo marti ku ahay. Haddaa magaalada leedihiin annakaa bannaan baxnay subaxii Cabdiraxmaan Cabdulkamaal laga goynayay, hal qof oo Abgaalo bannaan baxay waa la waayay. 11 meydan waa idintaa lamaayida. Lahaanshaha anugu waxaan u haystaa waxa aad leedihiin inay Habargidir tahay, inaynaan lahayn aana ka shaqaynaya. Qof kastoo Habargidira in Abgaal Habargidir leeyahay, Abgaal caawa waxay leeyihin Habargidir ma jawaabtiino. Maxaan u jawaabayaa? Waa idishay gu yahay. Maxaan u jawaabayaa? War Garaad Jaamacow, cimaamadan ku wada, cimaamadan ku wada, ha hasasteed garayn. Babliga waxa yaallo waa run. 25 dhul oo dowladda Abgaal haysta, dhulkii ay naga qaadeen oo dhan Abgaaluu siiyey. Dowladnimadii iyo canshuurtii asagaa qaatay. 18 bilood lacagtii Puntland waa cunay. Alla ceeb weyna. Iska bixi lacagtii Xasanow, loo binaan ku galay, iska bixi lacagta. Dastuuraan ku ansaxsanay, iska bixi lacagta. Siciidani halkan waxaan ka leeyahay, Siciidani waa adkaatay, waa adkaatay. Ilaa Majeerteen ka adkaaday, yaa ka kicinaya? Majeerteen Abgaal u jabay xalay, Abgaal dabaday taageen baq baq. Puntland waxaa Habargidir madaa idin sheegaya. Xasan Sheekh Maxamed xalay meeqa mar Puntland ku celceliyey? Ma la socotay raadiga in Habargirtii lagala wareegay? Soona xale maxaa lagu soo sawiray? Siciid Deni oo saa u xarakoonaya iyo Xasan Sheekh. Yaa amarkaa siiyey? Ma Abgaala habar gaala iska dhici kara? Ma Abgaala habar Ingiriisa iska dhici kara? Yaa gaal waaye, gaal waaye. Sidaa awgeed walaalayaal, habar gaalahoo Ingiriisa Jowhar iyo Puntland iyo Somaliland iyo Xasan Sheekh inay dhexdhexaadiso oo doofaarka cunta oon Ilaahay aqoon, Garaad Jaamac oo salaada tukada oo oday dhaqana Soomaaliyeedna la yidhaahdo waa yaab. Xaalan ka wadaa. War Garaad Jaamac xaal qaado, war Garaad Jaamac xaal qaado. Garaad Jaamac dhaaye karuur kala macana misna kala qarara dhunkaal kulanka goobeede raggu kibirka waa lagu kufaa ka hadla ogaado. Nimankaas waa niman geelleeye, Dhulbahante waa niman geelleeye. Nimankaa Daarood waa bini aadan wax garta, waa bini aadan gar qaata. Dhulbahantow, waxaan dhagaxa inkugu waday waxay ahayd Siyaad Barre waygu dishay, oo Cabdullaahi Yuusuf waygu dishay, oo ra'iisul wasaaraan kaa dhigay inta cod yar isiisay, oo Farmaajo waygu dishay, oo Bowhood laas caanacayadan ka joogi waayey. Ilma adeer, anna markaa kufteen oo dhagaxa in ka badshay waa noo dhexaysay. Laakiin gobaan ahayo, hal mar haddaa ii marag furtid, 2000 maraan kuu marag furaya. Abgaalo kale maaha, wallaahi 2000 maraan kuu marag furaya. Ilaahay baan ku dhaartay, 2000 maraan kuu marag furaya. Ee ogaada inaan ra'iisul wasaare idinka dhignay, xasuusta. Ogaada inaan waa dhexdaas Majarteenka in la buri jirnay iyo Isaaq qaatuma qaatuma annagaa idin la dhihi jirnay. Markaan aragnay oon xasuusanay taariikhdiinni malafkiinniina waa idin dhagaxyeen, naga taga balaaya la tagtay Daaroodkan hororka. Laakiin bini aadanaad tihiinoo kuwaasna bay la dhasheen. Dirnimay wadaagaan kuwa cadow u daanowye, dirnimay wadaagaan kuwa cadow u daanowye. Ragga gabayga soo dirahayow haygu daalina e kuwaas Abgaalanimay dir wadaagaan.
Waxay garan waayeen ninku muxuu sheegay social mediaha. War social mediaha annaka Habargeer uga wakiila, waana la dulmiyey. War Habargeer ayadaa qaylinaysa, war waa waray, war yaa islaanahey, war yaa na kaalmeeyo, may maasha may maraqda waa laga bixiyowha. Dhul dowlo iyagaa iskale, mariina waxaa iskale Abgaale, martida meel ha goobato, mariina mudulooda iskale. Mari waryaada garanba maysaane, yeeliba maysaane, caqliyadaas iyo indhahaas maba lehidine. Kursiga a ku fadhisaan anna kaale Abgaalow. Cadka weyn ee haddaa qaadatid, B iyo C D yaan tegayaa aniga Habargidira. Haddii Madaarood ee qaataan, B aan helayaa. Haddaan fogaada, C aan helayaa. D iyo G aan marayaa. Markaad kursi koowaad qaadatid, Aadan Cadde saasaan dhahaa, Cali Mahdi sidaasaan noqday, Cali Geedi sidaasaan noqday. Taariikhda Siyaad Barre laba wasiir oo cayrsiiyey markuu afgambiga sameeyey. Wasiiru dowlaha korontadaasaa ka cayr haysta. Ilaaha idinku dhaarshay, ka warram. Beekaaba haysatee, muxuu noogu diray xilligii horena? Wasiirka wuxuu isiiyey, haddii Ilaahay ku roon yahay, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Haddana dhaxalkaygii wuxuuba ka dhigay dhaxal free ah. Dhul kale uma jeedo, indhaha ha ka dhaceen. Cag farroge Ilaahay ku ceebe, Ilaahay waa ceebey, afka uu ciidda gashaday. Ma jeerteen waa ka adkaadeen. War ma jeerteen waa iska warqabno, waa adkaateen. Ra-iisul wasaarahana ka qaata, dabadana ka uleeya. Waa ninkii Siciidani 10-ka xabo ku dhuftee, dabada ka uleeya, idinkama dhicinaya, dabada ka uleeya. Soo dhowaada ma jeerteen, Xamar imaada, waa idin soo dhaweyneynaa. Imaada ilaa Baran, waa idin soo dhaweyneynaa. Daarood kaalaya, bini aadanaa tihiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Soo dhowaada Daaro, soo dhowaada. Bal Daaroodka aniga lagu cabsiinayo, war ma Sulubaan Daarood ahayn? War ma Fartaagaan Daarood ahayn? War ma Dayaxaan Daarood ahayn? War ma Cali Xooshaan Daarood ahayn? War guddoomiye ninka fulinta jooga miyaan Daarood ahayn? War Daarood soo kuwa dhulkii aniga Habargeer keliya Daarood ma Abgaal aadaan, dhulka ma ka bixiyaan? Daaroodka Abgaal la jooga waxa gob ka dhigay oo ninkii Daarood Abgaal ammaano gob ka dhigay oo hal nimo Daarood hadduu yidhaa war ciddan waa balanbashay babligay taalla, sidii haddii Ilaahay ku roon yahay dadkoo dhan ba sheegeen yaa islaanay. Markaan dhahnay xaalaan ka rabnaa Habargidir inay ka jawaabto waaye. Cayrow hadda ka hor caayi maya, cayro maya, cayrow cayrkaba haddii Ilaahay ku reeyo suuqa xolay ka imaadeen. Maana cayr u naxa soo cayr kaa laynaysa maaha, soo cayrkii milizanaa uu yiri maaha waxay la dagaalay waaye. Soo cayrkii midkii maaha okiyaala loo kala bedelanayay xilligii Cabdullaahi soo joogay Caligeedi. Soo cayrkii maaha aad mudaynaysa ilaa ceelasha biyaha. Maxaa cayr u gashay? Maxaad cayr hadda u haysaa? Ma cayra ku qiimaysan? Waryaada, laba arrin ayaan rabaa oo aad u liidata. Xasan Sheekh Maxamuud ku fursay, qalbigiisana waa xumaa.